Shiikhulbeledka Muqdisho ahna ka ganacsadaha maandooriyaha iyo hubka ahna mulkiilaha podcast Jimce ama Jimce Podcast ayaan gabay ahaanba maanta ka soo muuqan masjidkiisii yaraa iyo podcast uu qaban jiray kadib markii xaaladuhu jeexjeexeen. Isagana waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya dul istaagi doona waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedayn kulul iyo canaan kala duldhacay madaxweynaha gaangiska federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Ayax, isagoo ku caddeeyey hubka inuu asagoo ka ganacsado, taasna ay lidda ku tahay cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagi doona qubnahayga waxaa ka mid ah waa daanyeerkii weynaa ee oday Hooley oo aan arkay saaka mana kacay, isagoo reekii Ciise Ruush ahaa inta ka shakashtay nah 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 halka dabqaad iyo burjiko iyo balwana dhex gala hadduu meel caadiya la aadi lahaa kaga biira. Maanta waa ka dhigahay ka dhigita keliya maaha asaga macaa maanta dudublow idinkaa idin dilayaa maanta dudublow iga raalli ahaada Hooley dadsa u dhimanaysaa maanta oo Ilahay iga sarreeyaa 102dii qof sida diinsoorka loo ilaalin jiray maanta shoolad baan idin saaraya. Sidaa wada ogtihiin, shalay waxaa gaaray degmada Cabudwaaq ee xarunta haddii alla ku reeya magaala madaxda Mareexaanland. Waxaa gaaray ninkii la odhan jiray horgalkii Big Legend alhorgal internationaliya Mudane Fartaag. Waa la soo dhaweeyey shalay. Waxaan idiin sheegay oo cod ahaan idinkugu sheegay, iyadoon markii soo gelayey aan idinkugu sheegay programkaygii sidii loola hadlay ugaasku, ayadoon la iswaraysan ayuu hadalkiisa caddaystay oo yidhi: waa malaynahayaa inaad magtii raggii la laayay iyo diyadoodii iyo duugtoodii aad ii wadi afkuba kor taaga hub iyo waxaa iska wada laga soo gudbiyo. Taa shalaa idiin sheegay. Ninkii la odhan jiray Fartaag maanta wuxuu taagay oo ugaaskii iyo odayaashii Mareexaan iyo waxgaradkii Mareexaan loo fadhiya oo hadda last game uu soo istaagay inuu yidhaahdo madaxweynihii wuxuu leeyahay waaraad waaraad hal waaraad oo gaari waaraad ama canamilo nooc doono ahaade intaad shiraac ku xidhaan halkaa ii soo istaajiye. Waxa ay tidhaahdaan: wasiir, hubkii waanu keen haddaan Mareexaan nahay, waa kan kor baan ka duubanayaa, wixii haroo maqanna annagaa ku raad joogno, waa weynayo dib baan ka raadinaynaa. Hadalkaa u fiirsada. In la yeelay laima sheegin, laakiin ujeedka hadalka laga leeyahay idiin sheegay waa dhagax laba shimbirood ku dib. Marka koowaad, Xasan wuxuu rabaa inuu kaga baxsado eedii ahayd inuu hub tahriibinayey, hub inuu ka gacantiisa ka maqan yahay. Caalamkii iyo UN-kii baa ku eedaynaya. James Swan baa miiska u garaacay, hubkii keen ama ciddii waday ii keen ku haya, inuu yidhahdo hubkii waa soo qabtay, gacanta dowladdu soo galay, maasha Allah, insha Allah. Shamuuri shamuuri sheeka shamuuri inuu jiro. Qodobka koowaad waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo caalamkaan rabaa ummad iyo siyaasiyiinta ku eedeynaysay hubka dayaca la sameeyey iyo dowladda maandooriyaha ay hubka ganacsata, in la yidhahdo hubki waa soo helnay, hubkii waa dhamaatay hawsha, hubkii dowladda soo ceshay. Qodobka labaad oo la rabo waa hal dhagax laba shimbirood ku jiro. Qodobka labaad waxa weeye in Mareexaan qirto inay dembi galeen, dembigiina ka soo rujuuceen, hubkiina ay soo wareejiyeen, kaamirana laga duubto. Hubkiina haystaa la yidhi, gaari daboolan waxaa noo tirahdaan waa kana. Markaa macnu wax ka dhigan tahay waa qirtay walaalkayow, dowladdii baa tahay, hubkii waa kana ho alskud hubkaan waa iska tagnay. Biri ka maalina waxaa xalaal ah in Xasan ummadda u sheegay, Mareexaana qirteen inay khaldan yihiin, hubkiida wareejiyeen, hubkii wixii soo harayna waa baadigoobaynaa. Soo Mareexaan ma oran inuu meeshuu doono ku weeraro, meeshuu arko ku laayo, oo la yidhaahdo hubkii intii harsanayd bay kuwaan hayaano, kuwii khaldamay, kuwii khalad ka soo laabtay maahe, waa kuwii khalad ka soo laaban waayey. Mareexaankaan laynay ee hubka ku laynay waa kuwii khalad ka soo laaban waayey, hubka intii kale ku daba jira, intaan gacan intii odayaashu lagu wareejiyeen maahe, intii kale ku daba jira. Markaas ujeedku waa in caalamka lagu sii jeediyaa hubkii waa soo helnay iyo in Mareexaan dhiigooda la xalaalsado oo la yidhaahdo ayagaaba qiray inay khaldan yihiin, hubkii qayb way wareejiyeen, qaybtii kale aan ku daba joognaa, tignika iyo ciidan inta lasoo duldhigo. Fartaag iyo rag uu ka mid yahaa ka shaqaynaya waxaa Waa ka digayaa Mareexaan guud ahaan baan ka digayaa, gaar ahaana waxgaradka gogosha fadhiya. Dee igama caqli yara raggii xogta i siiyey ee ii warramay meesha waa fadhiya. Waxaan leeyahay marnaba ma nihin kuwa hadal loo dhexgeliyo, kuwa Xasan Xaaruf ama Xasan Xaaruf awowgay baa loolan jiray, oday awowgay doqonaa loolan jiray Xasan Xaaruf. Xasan Xaaruf waa dhintay, Allah u naxariiste. Xasan Ayax iyo Xasan Shamuuri iyo Xasan Aweys Baafow kuwa ay caqliyadooda dhici karaan ma nihin. Qodobkaas waa laalaysaa. Mareexaan haddaan nahayna hub Xasan leeyahay ma hayno. Haddii Xasan hubka sheeganayo halkaa intay istaago, reer hebelow, Mareexaanow, hubkayga anaa iska lahaa, hubkayga isiiya, waxaa idinka dilay waa idin siinaya. Waa xaaji, laba nin baan nahay, laba qabiil baan kala nahay. Haddaan wax ka dhacnay Xasan waa siinaynaa. Waxaan taagannahay annaga Mareexaana hubkana laka doonayo horta yaa leh? Dowladda soota tirmaha hubka kotorobaan, kotorobaankka miyaa anaga nala ka xigaa? Kotorobaankka ma Wacayslaa leh? Kotorobaankka ma cid ilaahay baa u diiday Mareexaan? Ilahay baa daarad u diiday? Waa maya. Hubku hadduu kotorobaan kotorobaan ummadda kotorobaan waxaa la yihahdaa wixii aan cidna lahayn ee shuqul tuugaa. Haddii hubka marka Xasan lahaa oo uu qiranayo, halkaa ha istaago, ha yidhaahdo: war Mareexaanow, war wiil Wacayslaa baanahay, war hubkayga anaa iskale. Xaashaa wujuud ha garnaqsanayna wixii naga dhintay ama markaas dhahnayaa waa kuu diidnay, xoog baan kaaga haynaa, waan dhihi karnaa. Marka waa ku siinay hona waan dhihi karnaa, sababtoo laba nin rag siman baan nahay oo laba qabiil baan nahay. Wacaysla weeye, anaguna Mareexaan baan mogta, ama waa Abgaal, anaguna Mareexaan baan. Laakiin hubka torobaana keena, kaambara ka dubtay, wax beena ii dhiiba, yaana la dagi. Waa ka digayaa anugu ma ahay qof yaroo miskiina oo.